Ha dhaco, ha dhaco, Waddani ha dhaco.
Maanta waad abtirsateen, maanta waxaad sheegteen waxaad tihiin.
Ka codsananaa inay maalinta berriya oo 8:30 subaxnimoa aynu isugu nimaadno laamida afartahaada ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah.
Berritooda waxaa inoo ballanaa halkaa waddada weyn ee afartahaada, Abiib Xasan ilaa Bederta inta u dhaxaysa, waddadaasaynu istaagaynaa.
Inay berri toole ay tahay maalinteennii aynu isugu soo baxannay guud ahaan gobolkeenna Gebile, hadday tahay lixda degmo, kala baydh iyo tuulooyinka, innagoo u dabaaldegaynaa xisbigeenna Kulmiye.
Maalinta berri oo ay ku beegan tahay maalintii ololaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa magaalada Gabiley caasimadda gobolka caawa waxaa isku soo baxay taageerayaala oo ilaa caawa aan ka seexan dabaaldegga maalinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Sidoo kale guddiga kaambeynka iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley. Sidoo kale guddiga kaambeynka iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa fagaaraha khayryada kala hadlay bulshada reer Gabiley, iyagoo sheegay in maalinta berriya la iskugu soo bixi doono waddada weyn ee halbowlaha ah ee afartahaad ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka 8:30 subaxnimo. Halkaas ayaa bulshada reer Gabiley isku iman doonaan maalinta berri. Afarta xaafadood ee magaalada Gabiley iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isku iman doonaan berri. Gabiley waa u maalin weyn, waa u maalin ciida, waana maalin ay sii kari laayihiin. Ilaa caawana waxaa socda dabaaldegyada iyo taageerada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo sidii Muuse Biixi Cabdi mar kale loo soo saari lahaa.
Berritoole magaaladu reer Gabiley way noo kala xidhan tahay. Waxaynu ku dabaaldegaynaa berritoole waddada weyn ee afartahaada. Haddii Alla idhaa innagaa samaysanay, berri waynu ku dabaaldegaynaa waddada. Waddadaasaynu ku dabaaldegaynaa. Gaadiidku wuu inaga xidhan yahay, madaxdii baa inaga joogta. Berritoole waxaa inoo ballanaa halkaa waddada weyn ee afartahaada, Abiib Xasan ilaa Bederta inta u dhaxaysa, waddadaasaynu istaagaynaa.
Caawa waa habeenkeennii caddaa. Waxaynu isku ognahay haddaynu gobolkii Gabiley nahay dhammaan inaynu aroorta si qurux badan isku muujinno oo aynu wacdarihii aynu dhigi jirnay maalinta Kulmiye aynu dhigno, haddii Alla yidhaa. Sidaasaynu isku ognahay. Shucuurtii aad kicin jirteen iyo dabaaldegeennii qaaliga ahaa baa laydinku og yahay.
Waddani ha dhaco, ha dhaco, Waddani ha dhaco, isbahaysigu ha dhaco. Waxaynu maanta fariin xaggan ka diraynaa. Beritoole waa maalintii 28-ka Oktoobar. 28-ka Oktoobar maxaa laynaga rabaa? Maxaa laynaga rabaa? Inaynu ismuujino soo maaha? Inaynu qaran nahay soo maaha? Inaynu huwanta ka badannahay soo maaha? Huwanta miyaynu rabnaa? Ha dhacdo huwantu. Waxaan idin leeyahay, waxaan aad iyo aad maanta idinku faraxsanahay oo farxadda la qaybsanayaa dhammaan shucuubta gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Gabiley waa meesha colaadda weyn loo qabo ee ay huwan colaadda u qabto ee ay codkeeda doonayso inay yarayso. Miyaynu yeellaa?
Maqlaynaa. Maanta waad abtirsateen, maanta waxaad sheegteen waxaad tihiin, maanta waxaad dirteen feedback aad u qaaliya. Guul baan idiin rajaynayaa. Berri maxaa inoo ballana? Berri maxaa inoo ballana? Kulmiya ha guulaysto, madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid ha guulaysto. Nacabku darbiyada ha jiidhaan, huwantu darbiyada ha jiidhaan. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo ballana codka Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixina ha guulaysto, huwantu ha dhacdo. Walaalayaal, waxaynu kala dooranaynaa been iyo run baynu kala dooranaynaa. Qiira iyo qabyaalad dooran mayno, insha Allahu tacaala. Sow diyaaruma tidin inaad u cadaysaan xisbiga berri toole? Berri toole wixii maanta halkaa ka dhacay, berri toole waa inay been noqotaa, runtu waa inay soo baxdaa.
Ka codsananaa inay maalinta berriya oo 8:30 subaxnimoa aynu isugu nimaadno laamida afartahaada ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah. Waxaynu u baahannahay inaynu cududeenna taageero muujinno, maadaama aynu u diyaargaroobno doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada, oo aynu ku soo saarano musharaxiinta xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye, oo aynu ugu codaynano doorashada xisbiyada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waan idinka mahad celinaynaa taageerayaasha runtii halka adag ee xisbiga Kulmiye, hadday Gebile joogaan iyo hadday Wajaale joogaan iyo hadday Arabsiyo joogaan iyo hadday Agabar joogaan iyo hadday Geedballaar joogaan iyo hadday Allabada joogaan iyo hadday Kalabaydh joogaanba iyo deegaanada kale gobolka. Annagoo runtii aad iyo aad idiinku mahadnaqana, sharaf iyo karaamo idii hayna. Berrito alle waxaynu u baahanay isu soo baxaasi inaynu si weyn oo mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cududii iyo taageeradii laydinku yaqaanay aynu muujinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada kale ee dalka joogana aad iyo aad baan u salaamayaa. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye guul baan u rajaynayaa. Waa inoo aroorta haddii Ilaahay idhaahdo. Dhallinyarada iyo haweenka iyo haldoorka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadana si milgale oo maamuus leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan uga rajaynaynaa insha Allah inay dhammaan xafiisyada degmada iyo magaalooyinka inooga furan cududooda taageera ay ku soo muujin doonaan oo isu soo baxaasi aad.
Wuxuun baan doonaynaa inaannu idiin mahad celinno. Waxaannu rabnaa inaynu isgaadhsiinno oo aynu isu sheegno inay berri toole ay tahay maalinteennii aynu isugu soo baxannay guud ahaan gobolkeenna Gebile, hadday tahay lixda degmo, Kala Baydh iyo tuulooyinka, innagoo u dabaaldegaynaa xisbigeenna Kulmiye, inaynu 8:30 subaxnimo isugu nimaadno laamida sare oo aynu ka soo dhaqaaqi doonno. Waxaannu idinku gobaabinaynaa in qof kasta oo reer Gabiley berri toole diyaargaroobo, inaanay cidna guryaha ku hadhin, inay ciiddu dhaqaaqdo, inaynu u hiilinno qarankeenna, inaynu u hiilinno dalkeenna, inaynu u hiilinno dadkeenna, inaynu u hiilinno mustaqbalkeenna, inaynu garab istaagno madaxweynaheenna sharafta badan ee Muuse Biixi Cabdi, shalay noo soo halgamay, maantana qarankan iyo xaqiijintiisii u xusolo duuban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynoo ballana inaynu aroorta isu nimaadno haddii Alla yidhaahdo, oo sidii laynagu yaqaanay ciiddu dhaqaaqdo. Soo sidaa ma aha? Ciidda waa inaynu dhaqaajinno. Taageerayaasha xamaasadda badan ee Kulmiye, berri toole saasaa inoo ballana, la seexan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa sidaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo inoo soo gunaanado hadalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gebiley waxaannu ka codsanaynaa, farriintaanu diraynaa waxa weeye, horta waad mahadsantihiin. Waxaa la doonayaa inaynu farriin dirno. Farriintaasi laba arrimood bay daaran tahay. Ta koowaad waxa weeye cadowga Somaliland inay ka nixiso. Ta labaadna waxa weeye xisbiyadayna dhex hordaya ee calanka cas iyo ka kalaba inaynu farriin u dirno inaanay halkan waxba aanay taageerayaal ku haysan. Shacabka reer Gebiley, shacabka gobolka Gebiley ee gobtaa, waxaa looga fadhiyaa inay u hiiliyaan halgamayaashii qarankan u soo halgamay, oo aynu codkeenna iyo cududdeenna iyo xooggeennaba siday shalay inoogu soo hiiliyeen inaannu ugu hiilinno. SNM ha noolaato. Shacabka